Nuxurkiisu de banaanku iska yiilay markii horeba, oo sidii ay Jubbaland uga baxday shirka horena ay uga maqneed Puntland, dareen waxaa iska jiray ah shirka ujeeddadii la iskugu yimid inaysan kasoo bixi karin. Marka uun waxay raadinayeen, saan u fahmay, in ay wax uun gogol uga kac ah oo maaragtay gogoshii lagu xiro ay sameeyaan. Xoogaana afka waxay ka ilaalinayaan in dee wixii waa burbureen ay dhahaan. Marka nuxurku saa un baan anugu hadda ka gartay. Ujeeddadii la iskugu yimid oo ujeeddo cadoo markii horeba hore loosii sheegay ahaydna meesha kuma taalo, kama soo bixin. Qorshayaashii ay madaxda dowladdu samaysatay oo ah inay intay qoladan wax ka xalaaleeyaan kadib ay baarlamaanka jiirsiiyaan, wixii sidii la rabay waa u shaqay waysay. Marka waxaan unu fahmay in shirkii uu guul daraystay, isla markaana wixii la rabay in laga soo saaro laga soo saari waayey. Un la yiri marka dadka wax loo sheego oo iska safe ah loo sheego. Intaa unbaa anugu ka fahmay. Horta doorashada qof iyo codka ah marka horeba wax oo practicala oo yacni la qaban karo oo waktiga haray iyo lagu samayn karo ma ahayn. Sida ay wax loo present garaynayena ma anugu dee horeyaan marar badan uga hadlay, waxna uga qoray. Aslanba ujeeddada iyo intentionka iyo waxa dhana kharibnaa. Haddii hadda la rabo doorasho oo qof iyo coda oo dadku ka qayb galaan in la qabto, dee waxay ka bilaabataa municipalitieska. Marka bal cidnana hadda kama hortaagna dowladda inay ka qabato Xamar, inay ka qabato. Marka taa marba haddaysan dhicin, ujeedo kale oo iska ama waqti kororsi ha noqoto ama nidaam ayagu gaar oo ay wax ka natiijo ay rabaan ka gororinayaan ayuunbay raadinayeen mooyaane, taa dee wax doon saxa ma ahayn. Marka taa horta sideedayba iskaga ahayd kalimatul xaq oo yuraadu biha albaatil, waxay dhihi jireen culummada, wax un saxa oo laakiin ujeedo kale laga lahaa. Waxaa kuu soo haray hadda dalku laba option unbuu leeyahay, laba khiyaar unbuu leeyahay. Khiyaarkii wax lagu samayn jiray oo ah in xildhibaano inta lasoo ururiyo ay xildhibaanadu madaxweyne doortaan oo inta hadda isla joogta la badbaadiyo, mucaaradka iyo muxaafadkuna ay nidaamkaas ka heshiiyaan. Waa midka khiyaarka ugu dhow uguna saxsan, haddana la qaban karo oo la samayn karo, dowladdana u bannaan inay kii hore oo ay samayn jirta wax ku improve garayso. Kaa haddii suurtoobi waayo oo ay dowladdu ka madax adeegto, aniga baqdin waxaan qabaa parallel processes inay dhacaan oo wixii hore looga soo gudbayba ay yimaadaan oo ah haddana shirar dib u heshiisiineed iyo buuq kala la galo. Marka waxaa la qaataa in toos ay xaqiiqada u abaarto dowladdu oo ay wixii ay ka improvement ah oo xildhibaanada haddii shalay lagu doortay laba meelood, hadda ma la fogey karaa oo ma lasii ballaari karaa? Oo bal matalan haddii Jowhar shalay lagu doortay, Balcad ma la gey karaa? Haddii Beledweyne lagu doortay, Buulo Barde ma la gey karaa? Haddii Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lagu doortay, magaalooyinka Cadaade iyo meelaha kale ma la gey karaa? Saas camal oo yacni lasii durjiyo oo xayn xildhibaanaaba shan iyo lix meeshii la gey karaba la geeyo oo dadka markaa meeshaa joogaa ay dooran karaan. Waa wax laga shaqeey karo, xildhibaanadaasina ay madaxweynaha doortaan. Laakiin mashruucii oo hadda afarta jabtar iyo dastuurkii lagu waday qardajeexa iyo madaxweynaha dadweyne soo dooranaa, waxaas waxaan u malaynayaa wax shaqaynayo maaha. Horta maamuladan inay isku yimaadaan, inay wax ku heshiiyaan, inayn wax ku heshiinin, waa wax mar walba sii soco doona. Haddana waxa lagu kala tegay wax aada u weyn ma ahayn. In laisku yimaadaana waa suurtagal, inay wax sheegaan ay saxiixaanna waa suurtagal. Wixii ay hore u saxiixeenna waxba waa ka hirgeli waayeen. Marka anigu ma arko inay isku xiran yihiin doorashada la rabo in dalkan oo 2026 laga qabto. Waxay ka dhexaysaa madaxda hadda joogta iyo kuwa raba inay xukunka ka qaataan. Hortaasay ka dhexaysaa.
Doorasho dhanna mucaarad iyo muxaafad ay ka dhacaysaa. Taa horta waa mid. Doorashada gobollada ka dhacaysana waxay ka dhacaysaa inta hadda gobollada maamulaysa iyo inta rabta inay kala wareegaan oo doorasho ku dhacayso. Marka doorasho kasta waxaa la rabaa inay competitive noqoto oo lagu tartamo oo dabcan ay wax ka yimaadaan. Laakiin aniga hadda golahan, golaha wadatashiga la dhaho, aslanba waa gole wadatashi horta. Ma aha gole wasiirana, ma aha gole xildhibaanana, ma aha oo baarlamaanna ma aha. Waa go'aamadoodu marna waa golo wada tashiyo, waxaa laleeyahay waa lala tashaday, marna waaba ka awood badan yihiin oo baarlamaanadan iyo waxaan ayagaa soo xulanaya. Waa structureka mushkilada dowladnimadeena haysata. Waxaa ka mid a dhismaha asaasiga oo guntaa ay ka khariban tahay. Markii la yidhaahdo Puntland ninka jooga muhiim ma aha, dadkii oo asiga soo magacaabay oo weliba sharci darraa ku keenaya, laakiin muhiima waa iyada laftirkeedu waa waxyaalaha runtii ka khariban. Laakiin de marba un sidii loo jabaa maaragtay loo dhutiyaa. Meesha hadda ay wax noo marayaan, waxaa laga rabaa dowladaha jooga ama yimaada meeshay wax joogeen inay wax ku kordhiyaan, polarizationka aysan uga darin, muuqa dowladnimadana ay dadka ka wada dhex arkaan, nuxurka dowladnimada iyo fawaa'idana ay dadka ay wadaagaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.